Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo dhambaal canaan ah u dirtay Somaliland iyo jawaab dabacsan oo ka soo baxday Somaliland. Tallaal daawo u ah cudurka korona oo natiijo fiican laga gaaray, sida uu u shaqeeya ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo qorshaha kulan kale oo hadda soconaya. Tirada dagaalyahanada uu Turkigu u diray Liibiya oo la shaaciyey. Magawazi oo yidhi ciidanka Soomaaliya waxa ayna caawiyeen xilli ayna diideen kuwa dalkeenna. Boqortooyada Sacuudiga oo loo haysta geerida weriye kale oo dowladda dhaliili jiray. Jaal jira iyo mid jiran, 15 farqi oo u dhexeeya saaxiibka caadiga iyo midka dhabta ah. Waa sheeko xiiso badan oo tixano inoo noqon doonta oo mar walba aad kala socon doontaan qaybaha ugu dambeeya warkeenna. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, warka laga helaya ila diblomaasiyaed oo dhanka Itoobiya ayaa sheegaya in qoraal rasmi ah oo ka socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed gacanta laga saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan ayaa Somaliland si cad loogu faahfaahiyey sida ay Adisababa uga xun tahay qorshaha ay ku soo dhoweysay wafdi ka socday dalka Masar, tillaabadaas oo ay Itoobiya ay ku tilmaamtay mid wax u dhimaysa heshiisyada ammaanay labada dhinac. Itoobiya ayaa dhambaalka ku faahfaahisay dhibaatada ka dhalan karta arrintan, iyada oo Somaliland laga sugayo jawaab rasmi ah oo qoraal ah, waxaana haddii ay ka gaabsato ay Itoobiya ay u fahmi kartaa in warkeeda la diiday oo aan muhiimad la siinin, taasoo xumayn karta xidhiirka labada dhinac. Itoobiya ayaa maamulka Somaliland waxa ay la leedahay xidhiir dhanka ammaanka ah, iyadoo sidoo kale Hargeysa ku leh qunsul rasmi ah. Waxay sidoo kale Itoobiya ay muhiim u tahay mashruuca Berbera Corridor oo ay tahay dalka koowaad ee ay Somaliland doonaysa inay wax kala degto dekadaasi oo iminka loo dhisayo jidkii isku xiri lahaa Berbera iyo Wajaale. Sidaa darteed baa dad u dhuun daloola arrimaha labada dhinac waxa ay tillaabada ay Somaliland Masar u soo dhoweysatay ay ku tilmaameen siyaasad qar iska tuurnimo ah oo aan aragti fog ka dambeynin markii la eega saamaynta dhow ay arrintani yeelan karto. Si kastaba, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sharaxay in xiriirka cusub ee Masar uu yahay mid quseynaya dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaana aanu saamayn doonin midkii aan horay ula lahayn dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu xasaasiyad weyn ka muujinaysa xiriir xilligan dhex mara Somaliland iyo Masar. Warkan ayaana weli ahayn jawaab rasmi ah. Dhinaca kaleetana, tallaalka korona oo ay hormarisay jaamacadda Oxford ayaa u muuqda mid tababaraya hanaanka daafaca jirka aadanaha. Tijaabooyinkan laga qaaday 1077 ruux ayaa muujinaya in markii tallaalkan lagu duray uu jirkoodu soo saaray liijireedyo iyo unugyo cadcad oo la dagaalami kara cudurka korona, iyadoo tijaabadu ay sii soconayso, balse ay arrintan aad loogu farxay. UK ayaa durba dalbatay in ka badan 100 milyan oo kuuro oo tallaalkan ah. Tallaalkan oo la yidhahdo ChAdOx Corona ayay diyaarintiisu ku socotaa xawaare aad u sarreeya, waxaana laga sameeyey cudur hidasidkiisa la macmalay oo ah midka ay daanyeeradu jambiyaniisku ay ka qaadaan qabowga. Tallaalkan ayaa loo dhisalay qaab uusan caabuq kale ugu geysan karin qofka lagu duro, waxaana loo rogay taxaha borotiinkiisa oo loo ekeysiiyey midka corona ee loo yaqaana spike protein, kaasoo ah agab muhiim u ah inuu cudurkani ku soo duula jidhka insaanka. Waxay tani ka dhigan tahay inuu tallaalkan laftiisa uu leeyahay astaamaha cudurka corona, kaasoo laakiin jidhka ka caawinaya inuu afgarta cudurka corona midkiisa runta ah, kadibna uu barta qaab uu ula dagaalamo. Ammaan ma yahay? Haa, balse waxa uu leeyahay raadreebyo loo yaqaana side effects aan halis ahayn, iyadoo 70% dadkii lagu tijaabiyey ay qandhadeen amaba uu madaxu xanuunay. Waxaase la sheegay inay ku filan tahay daawada baristamoolka uun. Brofesor Sarah Gilbert oo ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegtay inay weli hawl badani u harsan tahay si loo go'aamiyo inuu tallaalkani si kama dambeyn ah u daaweynaya cudurka corona, balse ay Rajadu haatan aad u sarrayso. Waa tahay, bal markaana warka aan ka helaynaa xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay mar kale isugu imaan doonaan kulan kale kadib kulankii shalay halkaasi ku dhex maray. Kulankii shalay ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed, hanaanka geedi socodka iyo siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa doodo adag oo ku saabsan doorashada ay hareeyeen, iyada oo aanay jirin wax isfaham ah oo laga gaaray ajandayaasha kulanka weyn ee la filaya inuu qabsoomo. Kulanka ayaa la sheegay inuu ujeedkiisu yahay in wixii aan la isku fahmin xal laga gaaro, si kadib shirka si rasmi ah loogu furo maanta. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah in iyada oo wax la isku raacsan yahay la taga shirka weyn, maadaama uu yahay mid dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, islamarkaana aan dood iyo buuq lagu muujin karin. Dhinaca kale, warka aan helayna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso doorashada qof iyo codka ah in ay ka dhacda Soomaaliya 2020-ka ilaa 2021-ka. Eela ka tirsan mas-uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadihii tegey ayaa xaqiijiyey in ay jirta kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadka la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii Soomaalida go'aan ay ka gaari lahayd dadkii matali lahaa, islamarkaana uu rajaynayo in riyadaasi uu ka dhabeeyo. Waa taa, bal markaana Bariga Dhexe. Turkiga ayaa Libiya u diray dagaalyahana u dhashay Siiriya, kuwaasoo tiradooda u dhexayso 3500 ilaa 3800 saddexdii bilood ee u horraysay sanadkan, sida uu warbixin cusub ku soo gabagabeeyey baaraha guud ee gaashaandhigga Maraykanka. Warbixinta 3 biloodka ee Bentagonka Maraykanka oo ku saabsan argagixisa la dirirka qaaradda Afrika ayaa sheegaysa in Turkiga uu mushaar siiyey islamarkaana uu dhalasho u soo bandhigay kumanaan calooshadu shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalama maleeshiyaad fadhigoodu yahay magaalada Tripoli oo ka soo horjeeda generaalka fallaagoobay ee Khaliifa Xaftar. Ka sokow warar la faafiyey oo ku saabsan in dagaalamayaashu ay xiriir la leeyihiin argagixisada, warbixintu waxa ay sheegtay in milatariga Maraykanka uusan caddayn u helin in calooshadu shaqaystayaashu ay xiriir la leeyihiin ururka xagjirka ee Alqaacida. Waxay warbixintu sheegtay in lagu qanciyo lacag, balse aan lagu qancin aragti amaba siyaasad. Warbixintu waxa ay soo koobtay rubicii u horreeyey ee sanadkan keliya. Waxay ku eg tahay dhammaadka bishii Maaj, 2 bilood kadib markii ay bilowdeen guulaha Turkigu taageerayey ee ciidanka dowladda Libiya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Jenaraal Khaliifa Xaftar, islamarkaana ay ka qabsadeen duleydka caasimadda Tarhuna iyo weliba garoomo diyaaradeed oo ku yaalay galbeedka waddanka Libiya. Dib u gurashada generaalka fallaagoobay iyo weliba taageerayaashiisa shisheeye oo ay ka mid yihiin Masar, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta waxa ay tooshka ku ifisay doorka sii ballaaranaya ee Turkiga uu ku leeyahay dagaalka Libiya. Warbixintan u dambaysay waxa ay sheegtay in xoogga Turkigu geeye Libiya ay kordhiyeen guusha ay ciidanka Tripoli gaareen bishii Mey. Waxa ay soo xiganaysaa taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sheegaya in 300 oo fallaago reer Siiriya ah uu Turkigu ka soo dejiyey Libiya horaantii bishii Abril. Turkigu tiro aan la ogeyn oo dagaalyahano ah ayuu geeyey Libiya bilihii u horreeyey ee sanadkan, ayuu baaraha guud warbixintiisa ku sheegay. Baaraha guud waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu boqolaal calooshood oo shaqaystayaal ah geeyey Libiya si uu ugu taageero go'aankii uu Xaftar muddada dheer ku hayay magaalada Tripoli. Shirkad gaar loo leeyahay oo ku xidhan Kremlinka, magaceedana loo yaqaano Wagner, ayaa markii ugu horraysay Libiya geysay shiishyahanno xirfad leh iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hubaysan. Sanadkan kooxda Wagner oo ka jawaabaya dagaalamayaasha Siiriya ee Turkigu geeya Libiya ayaa kordhiyey dagaalamayaasha shisheeye ee ay ku daabulayaan Libiya, waxaana lagu qiyaasay in ay u dhexeeyaan 800 ilaa 2500 oo dagaalame. Ruushka iyo dowladda Siiriya waxa ay ku heshiiyeen in 300 ilaa 400 oo mucaaradkii hore ah loo dira Libiya, iyadoo la siinaya min $1000 oo mushaar ah bil walba, sida lagu sheegay warbixinta. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay qabanqaabad dagaal ka wadaan dhinacyada magaalada Siirta oo marin istaraatiiji u ah warshadaha shidaalka ee bartamaha iyo bariga Libiya, halkaasoo inta ugu badan 1.2 milyan oo.
Oo barmiil oo saliid ah maalintii laga soo saari jiray ka hor inta aysan tubooyinka goyn qabiilo taageersan jenaraalka fallaagoobe ee Xaftar Janawari ee sanadkan. Bal markaana Martin Magawazi oo ah muwaadin u dhashay waddanka Kenya ayaa warbaahinta ugu sheekeeyey sida ay ciidamada dalkiisa u caawin waayeen xilli ay duruufo adag ku hayseen qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Muwaadinkan waxa uu sheegay inuu abaal weyn uu u hayn doono weligiis ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasoo garab istaagay isaga iyo saaxiibadiisa. Deegaanka Raaskamboni ee dhinaca xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayay ku xayirmeen Martin iyo weliba lix saaxiibadiis ah. 72 cisho ayayna joogeen halkaas oo Kismaayo u jirta 170 kilomitir. Xanuunka korona ayaa sababay inay gudaha u geli waayeen waddankooda, taasna waxay qasabtay inay isticmaalaan lacag gacanqabasho ah oo ay haysteen. Wargeyska Daily Star wuxuu baahiyey in toddobadaas muwaadin ee Kenya u dhashay ay maalintii isticmaali jireen $5 oo keliya. Duruufo adag ayaa soo wajahay muwaadiniinta markii ay ka dhammaatay lacagtii. Waxay sheegeen inay xasuustooda ka go'i doonin nolosha adag ay arkeen, tiyow ay jirtay inay ammaankooda ay u baqayeen. Caqabadaha nolosha oo ku adkaaday darteed ayay caawin u doonteen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, balse way ku gacan seereen. Taas beddelkeedana waxay caawin ka heleen ciidamada Soomaalida, kuwaasoo cuntooyin kala duwan siinayey. Muwaadinkan 35 jirka ah wuxuu sheegay in qof deegaanka ka mid ah uu siiyey guri aan saqaf koro lahayn, oo mararka qaarna markuu roobka da'ayo ay dhibaato ay la kulmi jireen. Xaqiiqdu waxay tahay ciidamada Kenya waxa ay noola dhaqmeen si aan wanaagsanayn, waxaana caawiyey kuwa Soomaalida, waxayna siiyeen bur, bariis iyo sonkor xilli aan maalmo dhan cunto la'aan joognay. Sida la baahiyey, bartamihii Juun ayay safar lugta ah ku aadeen deegaanka Kuyunge ee ismaamulka Laamu, waxa ayna muddo kadib la midoobeen qoysaskooda. Waa tahay, dhinaca kaleetana kooxaha xuquuqul insaanka Sacuudiga ee Alqas ayaa ku baaqay in baaris lagu sameeyo xogta sheegaysa geerida weriye Sacuudi ah oo la yidhahda Saale al Shahi, kaasoo bishii May la sii daayey kadib 2 sannadood uu xirnaa. War Axaddii ka soo baxday kooxdan ayaa sheegaysa in Shaahi uu geeriyooday kadib markii ay si daran u xumaatay xaaladdiisa caafimaad tan iyo sii dayntiisa, iyadoo aanay jirin cid xog ka haysay xaaladdiisa caafimaad. Shaahi oo bog ku lahaa warqaadka Alwatan ayaa si joogtaha u dhaleeceyn jiray dowladda Sacuudiga, taasoo ku eedayn jiray musuq iyo weliba in ay si liidato oo insaaniyadda ka fog ay ula dhaqmi jireen dadka ajnabiga ee dalkooda ka xogsada. Ninkan ayaa bishii Februaayo 2018-kii lagu xukumay xabsi 5 sannadood ahaa, isagoo lagu eedeeyey inuu u gefay maxkamadda boqortooyada, uuna duray qiyamka saraakiisha, islamarkaana uu adeeci waayey madaxda kadib markii uu ka hadlay musuq dalkaasi hareeyey. Markii la eega qiimaynta xurriyadda hadalka iyo weliba saxaafadda ee 2020-ka, Sacuudi Carabiya waxa ay ku jirtaa kaalinta 170aad markii la qiimeeyo 180 dal oo dunida ah, taasoo ka dhigan inay 10 dal oo qorihii ka liitaan. Waxaa boqortooyada KSA, gaar ahaan MBS, horay loogu haystay dilkii Jamaal Khashoggi iyo qaar kale oo xirxiran. Ugu dambeynna, waxaa dunida maanta aad loogu doodaa cidda rasmiyan lagu tilmaami karo saaxiib sax ah oo u qalma in wax lagu darsado, lala qado, lala quuto, qudha loo huro, islamarkaana lala qariibo. Halkan waxaan idinkugu haynaa 15 astaamood oo ay ku kala duwan yihiin saaxiibka caadiga iyo weliba midka dhabta ah. Saaxiibka caadigahi adiga ayuu cunto ku weydiisanayaa, saaxiibka runtaihina wuxuu noqonayaa sababta aad raashin miiska u soo saarayso. Saaxiibka caadigahi wuxuu ku weydiinayaa sidee tahay markii uu ku arko, saaxiibka dhabtahina hab ayuu ku siinayaa isagoo kugu leh: "Bal isfiiri, hooyadaa ha ku weydee, waxaad u muuqataa mid cajiib ah." Saaxiibka caadigahi abidkii kuma arag adiga oo ooyaya, saaxiibka dhabta ahise marar badan ayuuba kula baroortay. Saaxiibka caadigahi ubaxyo ayuu kuu soo diraa markii aad isbitaal ka taallo. Yeelkeede, midka dhabtahi wuxuu habeenkaa hurdayaa kursi yar oo ag yaalla sariirta aad saaran tahay ee aad ku xanuunsanayso. Saaxiibka caadigahi waxbuu kaa amaahanayaa, wuuna kuu soo celinayaa 2 maalmood kadib. Saaxiibka dhabtahi waxbuu kaa amaahanayaa, wuxuuna toddobaad kadib ilaawayaa inuuba adiga wax kaa qaaday, dib dambena u soo celin maayo, adna abidkaa weydiin maysid. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.